Lacag ma rabo, hanti ma rabo, kaa gadan mahayo. Walaalow, Islaam haddaad tahay, Muslim haddaad tahay, haddaad ashhaadatid Allaha, hadduu Alla yahay, haddii laguu sooma, laguu salaado, idhaaf, tartiib iga tag, waxaa rabta iga qaado. Anigu waxba ma lihi maanta, waxba ma lihi, ziiran ka bilaabaya. Soomaaliya u dharag, walaalow, iga tag. Masaajidkaasaad iigu timid, anaa ku soo dhowaystay, anaa hoosta ku soo gaashaday, anaa ku aaminay, anaa ku yidhi manager kaa dhigay, manager noqo. Bangiga anaa mas-uulkaa, shirkadda ka noqo. 50% isiyaadoola, 40% aan walaalow qaado. Walaalow iga tag, walaalow iga tag. Allaha hadduu Alla yahay, haddaa Muslim tahay, haddaad ehel tahay, Ilaahu ceebtanada astur. Walaale, anuu caawa waxba malihi, miskiin Allaan ahay. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, gurigay kelidiisi bishaa nin baa ka dayn, bishii hore nin baa ka dayn. Saasoo tahay, qofkii isoo waca taleefonka kama qabto, ma kala aqaana qabiilkooda. Kan $5 u dir, kan 10 u dir, kan qadada ka bixi, kan cashada ka bixi. Soomaaliya laga soo wacaya, waa ilmaynaya. Caawa gurigayga kiradiisii wallaahi inaana haysan. Ilaahay baan leeyahay, saan ayaa ii silciyey Soomaali. Marka inkaarta dhacaysa ha yaabin. Taraan baana ku saliday, balaayaana ku saliday. Masaajid Ilaahay baa 15 sano xiran, Soomaali u xiran yahay. Walaalow, walaalow, cuquubadu ma raagto. Markaasaa kii saas ahaa baan anigu home health carekiisa difaacaya, oo daycarekiisa difaacaya, oo sharaftiisa difaacaya, oo Soomaalinimadiisa difaacaya, oo anigu oohintayda aan qarsanaya. Bal ka war, anigu oohintayda aan qarsanaya, oo usbuucaana ugu dambaysa lawyerka iyo maxkamaddu hiq iyo haqda aan ku haya, oo 30,000, 40,000 oo lawyer lacag laygu leeyahay caawa. War yaa Alla yaqaan. Walaalow, waa ka baxay. Ilaahay caqligaa kusoo cesho. Magacooda sheegi mahayo, cidda yihiin sheegi mahayo. Soomaali weeye. Ilaahay iimaanka kusoo cesho. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala sabir ha isiiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Hadalkan ku hadla waa la tarjumaa. Adeerow gacaliye, Soomaali anu kama sheekayn karo. Ku soco.
Okay, su-aasha xigta waa waxaa aarka Su-aashaada weydii, sheekh.
Anaa leh. Anaa su-aasheed weydiinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sheekha, waa ku salaamayaa. In yara aan ku dhehe hadalkaagu inuu dheeraado adigoo xigmad ku hadlaya dhegeystahagaa ku moral jabaya. Marka su-aasha inaad soo koobto waa kaa codsanaya. Middaa weeye. Midda kale, waxaad ka sheekaysay Kudhaa ee wiilasha lagu laynayo. Kudhaa deegaan nabada oo Soomaaliyeed oo dugsigiisa iyo qur-aankiisa aadayo, diintu ka ogan tahay oo dad Islaam degan yahay bay ahaayeen. Niman baa soo weeraray, 24 saacadoodna dadkii xasuuqahayay. Nimanka noocaa ee saa'iliintaha in la dilo oo waxa weeye la iska celiyo oo nin ko qaba in janno uu kugu galayo, dee sababta waxaad ku radinaysaa maan fahmin. Ninkaas wiilkaa yaraad sheegaysa iyo wiilashaa yaree lasoo khalday, dabcan waa xisaab inaga go'an, waa dad Soomaaliyeed oo Islaam ah, waa run, laakiin ayagaa dhaalimiin ahaa, ayagaa reere degan soo weeraray, ayagaa waxaa weeye dugsiyadii iyo masaajidii laga aadi waayey, ayagaa culimadii laayey. Marka justificationka aad u samaynaysa in la badbaadiyo, dee bal daliilkeeda keen. Nin saa'il ah oo Baay iyo Bakool ku dhashay oo Kudhaa iyo Afmadow iyo Jamaame iyo Badhaadhe laga joogi la'yahay, oo hataa af Soomaaligiisa aad aragtay oo wahanka imidda ku haya xad iyo caynka aan karayn, inaad dhahdo waa hal yaan laynin. Gurigiisa muxuu joogi waayey, sheekhow? Ma gurigiisa baa loogu tegey? Marka bal hawshaas hawshaa bal bal caddee, waa ku salaamaya.
Horta niyahow, Horta adeerow Gacaliye, anuu Sayid Maxamed aad baan u jeclaa, waana jeclahay. Dadkiisuna dad sharaf badan weeye, qabiilkiisuna waa qabiil sharaf badan. Waxaase jiray kuwo dabaqoodhi ahaa oo fayla gooyey, faylaha uu ka jaray oo uu laayey. Gaalka Kenyaatiga ah ee haysta Kismaayo airport waxaa waajiba in lagu jihaado, la laayo. Soomaaliya ma haya. Gaalka Kenyaatiga ah oo airportka Kismaayo haysta waxaa waajiba in lagu jihaado, la isugu tago, Soomaali weyn isugu tagto, Dir iyo Daarood ayaa waajiba. Gaalka Amxaarka oo gobolka Gedo, Doolow haysta, oo Luuq haysta, oo Baar Dheera haysta, oo Buurdhuubo haysta, waxaa waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed inay ku jihaadaan. Baayo Bokool Amxaarka haysta waxaa waajib ah in lagu jihaado. Gaalka haysta Beledweyne Amxaarka in lagu jihaadaa waajiba. Gaalka Berbere soo degay caawa, Netanyahu, waajib waxaa in lagu jihaado, laska dhiciyo. Waxba been lama qariyo.
Muslim iyo gaal wixii dagaal u dhexeeya muslimiin, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo muslimiina ay dagaalamaan, aslixuu baynahumaa, heshiis dhexdooda ka dhaliya. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii midood midda kale ku xadgudubto, ka gardaran tahay, faqaatiluu alatii tabqii, midda gardaran la dagaalama. Muslim, almuslim aqu lmuslim. Kan la dilay iyo kan wax dilay baa Ilaahay muslimiin mu'miniin buu ku sheegay, walaaluu ku sheegay kan la dilay iyo kan wax dilay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Isagoo kan la dilay iyo kan wax dilay, Soomaalida is dishay waa walaalo. Kii la dilay iyo kii wax la dilay Ilaahay walaalo ku sheegaya. Laakiin gaal waa gaal, Kenyaati waa gaal, Ruuta waa gaal, Abiya waa gaal, Maxaara waa gaalo. Waxaa waajib ah dalka in laga difaaco, laga saaro. Ingiriis iyo Faransiis, bad iyo biriba in laga saaraa waajiba. Waxaa ku soo haray wiil yaroo baalkii baa tiri afka xada aan karinoo baalkii oo waayo. Markaan kuleeyahay sayidku nin caqli badan buu ahaa, dadka uu ka dhashayna anigu waxaan ka rajaynaya inay caqligii oo kale leeyihiin, laakiin waa ayaan daro in dhaanto nin Kenyaati gumaysto Aadan Barre Ducaale loo nikiyo, ilmo Nuuraddiin Xaaji Yuusuf loo nikiyo, aroos loogu dhigay. Tag kan tag, xagga tag, ninkada dhacaysa gaalka Ruutaha yah. Waxaa weeye Kenyaatiga waxaa waajiba in dalka laga saaro, lala dagaalamo, lagu jihaado, waa waajib. Anu ma qariyo waxba.
Wiilasha Kudhaa jooga Kenyaan ma ahayn.
Okay, waxaa ku soo haray wiilasha waxaa tiri afka ku hadlamay mayga waa Raxanweynta oo kale oo kale. Horta dhulkoo dhulkoodii gobolka Jubbooyinkana haddaad taqaaneen dii kale Raxanweyn baa u badan, ayagaana dhulka waana loo xoog sheegta. Liyu booliis laba gollo iyo gollayaal baa jooga. Cabdiraxmaan laba gollayaa jooga, ilaa 10,000 Liyu booliisaa jooga, Etoobiyaana oo laba kaarla ah. Waa Soomaali, ha noo imaan karaan, waa toobad keeni karaan, waa dalkoodii hooyo, lagama xigo. Aan u caqli celinayno, aan leenahay annaga iyo idinkay dhammaanteen Kenyaatigaan saarno, gaalkaan ku jihaadno, dhaqankii sayidkaan qaadanno. Laakiin hadday gaalnimo iyo gaala difaac ay u joogaan meesha, ama kuwa Mareexaan ahadeena gaalada difaaca, ama kuwa Raxanweyne gaalada difaaca, ama kuwa Hawiye gaalada difaaca, ama kuwa Isaaqa gaalada difaaca, ama kuwa maaragtay Xawaadle gaalada difaaca, kulligood waxaa waajib ah in dadka muslimiinta ayagoo qabiil ka fayow ay dalkooda Soomaalinimo iyo islaamnimo uga saaraan, oo dowladda Soomaaliya la garab istaago, oo xoogga dalka oo xalaal ah, oo aan tuug ahayn, oo aan najis ahayn, oo aan alkolaysta ahayn, aan khamriyacab ahayn, aan Amxaar ahayn, Kenyatta aan jaajuus ahayn. Xaraam weeye inaan isiisno, xaaraam weeye. Madoobe Cadaado miyuu ku dhashay mise Qabri Daaru ku dhashay? Lagama xiga, waa dalkiisii. Laakiin dhulkan Ogaadeen keliya ma lahan, waana fikrad khaldan. Kismaayo, Gaariso, Kismaayona waxaa lagu xirayaa Gaariso iyo Nairobi baa lasku laamiyaa lagu xiranayaayo, Imaaraadka wado waa la goynayaa. War wallahi se go'ayniyo, billahi tallahi, Nairobi baan u soconnaa, wallahi billahi tallahi. Waxaan lagu kala badbaadayaa
Sheekh, casharka xagga ku soo xir maanta halka ku gabagabay.
Waxaa lagu kala badbaadayaa Kenya, aan ku kala badbaadinaya Etoobiya, oo gaaladaan u sheegayaa: war gaalooy, haddaad gaas rabtaan, batrool rabtaan, dahab rabtaan, kaalay, annagaa Soomaaliya, cilaaqaad nala sameeya oo xiriir fiican nala samaysta. Dowladdanada aad noo diideen, dowladnimada qurbihiina nagu caayaysaan oo tuuganna leedihiin oo khaa'iniinna leedihiin oo wad uraysaana leedihiin, dalkanagiina shalay Amerikaan baa burburiyey. Anu ma qariyo, Facebook ayaan soo dhigay. Soomaaliya Maraykan baa burburiyey shalayto. Waxa silicaya saxariirtana badana waa Maraykan madaxdiisa oo siyaasad xun ku dhaqmaya, noona diiday inaan ka baxno dhibka, dadkana u ka baxaan. Waana la xisaabtamaynaa. Dadka aqoon-yahanka ee Soomaalida Maraykankana waxaa laga rabaa inay hadlaan, waraaqa qoraan, dacwad la yimaadaan. Ma aha Kenyatta inay annaga nala hoosgeeyo, ma aha Etoobiya in la hoosgeeyo, ma aha sidii la doono dadkana in laga yeelo, ma aha dalkana in la gumaysto. Diidnay. War Maraykanow, maxaad rabtaa? Batrool kaa cilaaqaad nala samayso, macdankaana nala dhiso. War hana dilin. War Kenyatta nagama adkaan karo. War Xabash xun nagama adkaan karo. War ha islu goynin.
War annagu maarata Soomaali baana la dhahaa. War geel iyo lo iyo ari iyo caanaha annagaan maaragtay ku dagaalanaa. War Ilaahay baan aaminsannahay. War mintid baan nahay. War nala heshii. War Kenyaati waa habraha naga cayrsada 700 kilomitir oo ay naga haystaan baan xuduud la leenahay. Sharaf baan ku joognaa. Wallaahi haddaan galno Nairobi aan qabsan karnaa. Wabilaahi watallaahi, wallaahi wabilaahi watallaahi, waa dhaartay, Nairobi aan qabsan karnaa.
Sheekh, soo ururi, soo ururi.
Waxaan leenahay marka Waxaan leenahay Axmed Madoobe asagoo dhaawaca Amxaar baa qabtay, Amxaarkii iyo gaalkii qabtay ee Maraykan iyo Talyaani iyo Faransiis baa qabtay, waa qaadeen, mindhicirkiisu bannaanku yaallay, xaggay geeyeen sabab waa soo dabiibiyeen.
Soomaalida ururitay.
Jaajuus ma noqonaysaa? Dhaaro kugu wallaahi ma kugu bilaahi ma kugu tallaahi baa layidhi. Caawa wuxuu laynayo waa wiilashii yararka ahaa oo halkaasa uu geeyey. Waxaa tidhi waxay laynayaan dad muslimiina. Axmed Madoobe Barre Hiiraaluu ka saaray, isagay Sheekh Shariif ka saareen, oo shahaadanahaya oo salaad tukanaya oo soomaya. 190 wiil bay dhigeen halkaas. War ma annagoo ka hadlana inaad aragto? Ma annagoo maaragtay ka hadlayna aragto? War Axmed Madoobe rag wiilal dhaawacu ku gowracay isbitaalkii Bu'aale. War ma beenba? War miyaan ka hadalnay? War miyaan ka hadalnaa? War ma cuqdad baan u qaadnay? War ma waxaan nidhi maaragtay wiilal yaryar oo ree hebel oo wada doqona miyaan nidhi? Maya, raggu waa diriraa waana kala adkaadaa. Gaala iyo qurun iyo baktine Soomaali waa isu adeegsatay. Waxaana ugu baaqaynaa nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo tolnimo iyo laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah baan ugu baaqaynaa. Marka wiil raxan weyne inaad tidhahdid caawa waa khalad, adeer gacli, waana ceeb bay kugu tahay. Dadkuna hadday madax noqdaan, maanta adaa haysta, berri ma haysta Kismaayo, waanaa kugu dhaaranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baad berri haysanaynin. Toddobaaley baa la dhahaa. Toddoba waxaa haysta Yuhuud, toddoba Kiristaan, toddoba Amxaaro, toddoba maaragtay balaayo, toddoba belo belo baas, 7 sano Al-Shabaab, 7 sano Mareexaan, 7 sano Ogaadeen, 7 sano Kenyaat. Lama haysto meeshaan. Waa hadda way foolataa wayna dhashaa. Laakiin yaa sharaf leh? Waxaa sharaf leh ninkii markuu joogo sharaf ku jooga oo ummadda cadaalad ku dhaqa oo islaamnimada ku dhaqa oo tawxiidka ku dhaqa oo isu sasaba oo dhaha walaalaa tihiin oo dhaha ehel baa tihiin oo dhaha yaan isku kindirin oo dhaha yaan qabiilayn ku qoy. War maanaa Axmed Madoobe caawa ka hor war maanaa Axmed Madoobe caawa ka hor jeeda?
Okay, Sheekh Dabca Sheekh, waxaan ku weydiinayaa fiiri.
Maxaad wiilal la dilay yar yara waryaa aad u yahay ugu faanaysa
Mame, ada fiiri baashi kula sii tegine.
Waraadha Waraadha u kaadi.
Maya, Landero u kaadi.
Khalad weeye. In la dilo dhaawacooda, in la israaciyo shareecada islaamka waa xaaraam.
Ma in la qabto weeye in adeer inuu
Ayagu inay soo weeraraan
Dhaawacooda in la israaciyo Al-Shabaab waa xaaraam.
Sheekh Cabdiraxmaanow, Ayagu
In la caydsado waa xaaraam.
Nin Ilaahay nin Ilaahay
Xoolahooda in la dhaqaysto waa xaaraam. Waa diinta islaamka.
War balukaadi War Ilaahay
aaminsan looma dardaar wariye, sheekh. U kaadi.
Xaaraam weeye.
Ilaahay nin walba waa aaminsan yahay, ukaadi. Ayagu inay soo weeraraan qaryo nabada oo waxa weeye dadkii deganaa ay degan yihiin inay soo weeraraan khalad kuma laho, saa'iliin kuma aha. In ayaga la dilana waa lagu ayaan darrada meesha abrukaadi.
Hadda waaba kaaga jawaab. Waxaan ku Axmed Madoobe oo Al-Shabaab yaa shalay Barahiila la soo weeraray baan ku yidhi.
Niyow dhegeyso, Sheekh Cabdiraxmaan, dhegeyso. Sheekh Cabdiraxmaan. No.
Xagee jirta adigu?
Waa qaatile maqtuul, waa
Inaad ii kaadi.
Soomaaliga ma taqaanid miyaa?
Sheekh Cabdiraxmaanow,
190 nin buu ka dilay baan ku yidhi. Waa khalad ka dhacay.
Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, maya, waxa dagaaladii ahliga ahaa ee dadka sokeeyaha islaamiga dhibaatadii dhacday bay ahayd.
Ahli ah Maxamed
Xisbul Islaam, Xisbul Islaam iyo Shabaab buu ahaa arko.
Dhegeyso. Waniyow dhegeysta, dhegeysta.
Casharka xaggaa noogu xir maanta, meesha casharka halkaa ku xir.
Walaadhe Argagixisu ah inaad ere naga daayo.
Maya.
Su-aasha waa ka gudbaynaa, su-aasha kale.
Su-aasha waa ka gudbanaa, annaga weydiinaya.
Su-aasha kale.
Laakiin halkaa waxaad ka aragtaan dadka Soomaaliyeed saddexda kuna in uu ninkii saa'ilka ahaa inaad ii kaadi.
Maya, Arko, Maqtuul waa sheekh, waa saxan yahay su-aasha.
Maya, su-aasha ii kaadi. Ma intaa uma odhanayaaba one minute, one minute.
Waa lagaaga jawaabay su-aasha jawaabteeda.
Ma Igamu jawaabin intaa uma
Walaal
War Arko, baasha anaaba meel dhigay.
Ciida, one minute baan hadlayaa, kadibna sheekha waa ka gudbaya. Sheekh Cabdiraxmaanow, ninkii saa'ilka ahaa ee qarya nabada soo weeraray ee waxa weeye weerar ku qaaday yaan la dilin baa tidhi. Ayagiina waxa justification baa usoo waa wiil Soomaaliyeed baa tidhi. Kuwan maxabashi baa niyo. Marka haddaba dhegeyso, ee ii kaadi. Waxa weeye sheekh caalim Soomaaliyeed tahay, waa ku ixtiraamaynaa oo tolkayo inaad arkaya 10 jeer adoo wanaaga Axmed Madoobe iyo Jubbaland ka hadlay, inaan xumaanu ka jirin, inaan dad lagu dulmin, in waxa weeye diinta islaamku ay kor u kacday, in meel kasta madrasooyinu ka furay, adoo ku qowlaya waan arkay. Anu waxaan qabaa nimanka afka duuban ee duurka ku jira hadday nabad qaataan oo dadka Soomaaliya dowladnimadiisa ay waxa weeye ogolaadaan in lala heshiiyo, haddii ay keligood inay islaam yihiin u arkaan oo magaalo kastoo nabada weerarayaan in la iska celiyo. Wiilashaasuna halkanna umay dhalan, dadkana ayagaa soo weeraray, guryahoodina laguma doonan. Marka inaad ka dhigto daalim, yani daalimkii madluum aad ka dhigto, yaan la dilin aad dhahdo, kii uu soo weeraray gurigiisa joogay ee diintu ka ognayn aad ka dhigto mid daalima, waa khalad weeye, waa mid subxaanallah weeye arrinta ayada caynkaa ma garatay?
Walaalkayow, Walaalkayow, Aniga waxaan kaaga sheekay
Marka intaas weeye in adeer.
Odaga ha u jawaabin.
Walaalkayo, waa maasanta horta hore.
Adeer, maya, u kaadi.
Walaalkayo, waad maasan tahay.
Intaa baan ku koobayaa in
Walaalkayo, waad maasan tahay.
Adeer, halkaa oga bax odaga, halkaa oga.
Dhegeyso, walaalkayo, waa maasan tahay. Aniga 1989 90 baan jaamacad ka baxay. Soomaaliya macallin baan ka ahaa, dowladdii waan dhicin, Yaman baan ka noqday, Maraykan baan ka noqday. 27 sano Maraykan imaam baan ka ahay. Waxaan aad ka iiga sheekaynaysid waayo arag baan u ahay. Wiilkan yarka ah ee dhaawaca ah ama maskiinka ah ama la qabtay ama kula diriraya wuxuu ku yidhi, waxaa la ii sheegay, weliba wiil ka geysanaan ma arkin, wuxuu ku yidhi waa Liyu Booliis baa la igu yidhi, waa Liyu Booliis, wayna u badan yihiin Liyu Booliis. In magaalo muslim ah la weeraro, Al-Shabaab weeraraan, waa xaaraam. Rasuulkeennu calayhi salaam iyo asxaabtii magaalo haddii ay weerar adin haddii laga addimayo way ka noqon jireen. Meel laga addimayo in la weeraro waa xaaraam. Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabtii Nabiyullahi Maxamed iyo asxaabtiisii yuu wuxuu u diiday inay Maka weeraraan Xudaybiya, tii heshiiska la qaatay. Waa laga reebay inay aadaan Maka weeraraan. Walowlaa rijaalu mu'minuuna, Axmed Wada waa dhegaysanaya, walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila Allahu biraxmati man yashaa. Koox yar oo muslimiina oo joogtay Maka darteed in dhib uu gaaro iyadoo la diidayo yaa la yidhi lama geli karo, si uusan qof u dhimin ama u dhaawacmin.
Wuu tegay, soo ururi su-aashaanu ku weydiinay.
Marka Kudhaa iyo Kismaayo iyo Baraare iyo Afmadow iyo Maaragtay Gedo iyo Baayo Bakool iyo Jawhar iyo Xamar, Al-Shabaab inay weeraraan uma banaana.
Orniyo garaad qalbi dheer oo odaga hadalkiisa u dhaaf, waa qaldan tahay garaad mudgal.
Anaa hadda ku leh, okay.
Laakiin dhaawacooda.
Okaadi, okaadi.
War sheekhow, ka gudub su'aalan ku weydiina, waqtigaan ka faa'iidaysano.
Waxaaba dhahaaba anigu waxaan dhahaaba. War hadday run sheegayaan, saldhigyada ah Xabashida ee Gado iyo Baayo Bakool iyo Kenyaatiga may weeraraan? War may Kenya dalaq dhahaan oo weeraraan hadday run sheegayaan? Kenya dalaq may dhahaan? Anaa dhaha Nairobi saldhigyadooda qabsadaan.
Sheekh Cabdiraxmaan waa olole, mumkin su'aal su'aal ku weydiiyaa?
Marka niyow Waxaan ku leeyahay Soomaali weyn, anigu waxaan ugu yeerayaa inay midoobaan, culummo iyo caamo. Dhallinyaradan yararka ahne ha loo caqli celiyo, dhaawacoodana yaan la israacin. Ayaguba berrita way ku qaban karaan. Ayagana waxaan leeyahay, Al-Shabaabow, dadka u naxariista oo Ilaahay ka baqa oo ummadda islaamka ah dhiiggooda ha banaysanina oo dadka ha tagfiirinina oo dhiiggooda waa inka xaaraan oo maalkooda waa inka xaaraan oo hantidooda waa inka xaaraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Sheekh Cali Dheere iyo culummada kale oo halkaas Shabaab ay leeyihiin, Ilaahay ka baqa. Ilaahay baad la kulmaysaan maalinta qiyaame. Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min. Adduunyada oo burburta Ilaahay waxaa uga daran hal naf oo la gooyo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam, Sheekh Cali Dheere waa yaqaanaa, khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. War suufiyada dadka laynayso Ilaahay ka baqa. War suufiyada dadka laynaysa Ilaahay ka baqa, oo ayaguna dhiigoodana waa wahaabi dheg leh. War kuwa magaca dowladda ayaguna magaca Al-Shabaab ku xalaalaystay oo Ilaahay ka baqa. Waxaa la laaya un khawaarij. War heshiiya, war waa wiilal Soomaaliyeed, war heshiiya oo cadowga Etoobiya iyo cadowga Kenya iyo cadowga kale oo reer Yurub aan iska dhicin oo awooddeenna qabiilada islaynaya ha mideeyeen oo Shabaab dhalinyarada yaa laysku laynin oo Soomaali gogol nabadeed baan ugu baaqayaa. Ilaahay wuxuu yidhi heshiiya oo walaalooba oo iscafiya oo isu tanaasula oo Ilaahay ka baqa. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum.
Jazaak Allah khayr. War sheekha, su'aal ma weydiiya mise uga
Deni iyo dowladda iyo Axmed Madoobe iyo kulli idinkaa maanta
Maya, olole waa weydiinaysaa inaad
Waay haddada isiina waa iga socday horeysa.
mas-uuliyiin. Ilaahay ka baqo, Soomaali badbaadiya.
Maya, waa lagaa soo horreeyey, rag badan baa jooga.
Axmed Madoobe iyo Deni iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo kulligii war Ilaahay ka baqo, Soomaali heshiisiiya.
Okay, adeer, su'aalahan ku soconaynaa. Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaanow, su'aalahan kusii soconaynaa. Halkaa nuugu jooji adeer, su'aalahan kusii soconaynaa. Okay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaad tiri nimankan suufiyaasha haye waaya garaad qaado, haye qaado.
Soo horreeyey. Anaaba inaad irkaa soo horreeyey. Balmada sii daaway hadda qaadatay.
Waa mahadsantaha garaad. Okay adeer, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad tidhi suufiyaasha baa waxay laayaan wahaabiyada. Saan ognahay, suufiyaasha Soomaalidu weligood suufisan bay ahaayeen.
Oo Wahaabiyada iyo suufiyada Soomaaliya waxaa kusoo horreeyey suufism. 70-meeyihii, 80-meeyihii bay nimankan wahaabiyada yimaadeen Soomaaliya, oo miino la isku qarxinayo oo qarax la isku dhufanayana markay wahaabiyadu yimaadeen baa nuugu horreysay. Hadday suufiyaashu dadka laayaan oo iyagu wax ay qarxiyaan oo saad sheegaysid ay run tahay, adeerow, intaysa wahaabiyadu imaan ka hor 70-meeyihii iyo 60-kii Soomaalidu maxay isku qarxin waayeen? Waay sabab bay nimankan markay nagu soo biireen qaraxu noogu soo biira?
Adeer, Soomaalidu wahaabiye kuwa adle hortood bay isdooxanayeen. Waxa isdooxda oo ayagoo xadraynaya maalin walba isdooxda oo islaynaya oo brigaan iyo dhishiike iyo suug iyo seven iyo isla dhacaya waa suufiye xadraynaysa oo magacii qabiilka ku dagaalamaysa. Kuwa wahaabiyada aad leedahay oo qabiil qabiil isu laynaya ma hayno, laakiin 4 milyan oo qof baa la dilay. Waxa dadka laayayna waa kuwa suufiyo oo caqiidada suufiyada haysta. Marka suufiyadu caqiidada ha iska saxeen. Hadday caqiidadoodu sax tahay, dhiiggooda mayse xalaalaysteen. Suufi suufi ku jihaadayaan aragnaa oo laynaya oo baabi'inaya oo qixinaya oo mooryaana oo jiriya oo bililqaysanaya oo dirya Daarood iyo Canfar iyo Ciise leh oo islaynaya ka gees ka gees. Waxa islaynaya Soomaalida islaynaysa waa Soomaali suufis weeye. Kuwa wahaabiyada la dhaho oo dhufays isugu jira caawa ma hayno. Marka waxaan u baaqayaa suufiyo ha isdayso, Soomaaliyana nabada ha u horseedo, dagaalada qabiilkana ha joojiso, qaaraanka ay gurayaan oo hubka ay isku laynayaan ha joojiyeen, Ilaahayna ha ka baqeen. Soomaaliya oo dhan baa og. Marka waxaan leenahay suufiyo waxay la jihaadi jirtay Amxaaro, sayidkiibaa saalixiye ahaa. Maxaa ku dhacay suufiyadii hore? May Kenyaatiga kiciso? May Israa'iil kiciso? May Amxaaro kiciso? May Ingiriis kiciso? May Burundi kiciso? May Uganda kiciso? May Xalana ka kiciso? Maxaa ku dhacay asuufeya? Asuufeya raggii ragga ahaa suufi kuwa maanta jooga, adeer gacali, Macalin Maxamuud oo kii duuli jiray yaa 100 ka dilay beesha Direed yaa 100 buu ka dilay.
Shaakir. Shaakir buu ahaa. Shaakir.
Okaaya, hadde waa suufiyadii laftigeedii. Markii uu dhammeeyey oo Gurceel dagaal ka riday oo Caabudo ka riday oo meel walba ka riday, gorgortan buu galay. Wiilkayga buu yidhi hala iga dhiga wasiir. Waa wasiir caawa, saraakiilna waa looga dhigay. Khawaarijta waxay ku sheegaan la dagaalanta bes, dagaalka waa dhammaaday, khalaas. Waxaan leenahay marka suufiyo iyo wahaabiyo baan waxaan leeyahay ha la midoobo oo dagaalka qabaa'ilkana ha la joojiyo oo Galgaduud iyo Mudug waxaa la dhahaa gumaysiga waxaa la dagaalami jiray waa nimanka reer Mudugga. Marka nin baa wuxuu igu lahaa haddii Cumar Maxamuud nimanka reer Mudugga iyo Leelkasahan iyo Awrtablaha iyo Mareexaankan reer Mudugga iyo Habar Gidir iyo Dirta iyo dadkaanu hadday midoobaan, ya waa dadkii indha adayga lahaa. War nimankaasu hadday midoobaan, war gaalada waa dalka o dhan waa xorayn karaan buu igu yidhi. Wallahi waa yaaba, waa nin reer Muduga ninkaasi. Bal taariikhda fiiri buu yidhi, dhow dadkii indha adayga badnaa buu yidhi oo dagaalami jiray oo gumaysiga la dagaalami jiray waa reer Mudug. Ayagiiba hadda marka la isku horkeena marka islaynaya, madax fiican ma haystaan. Marka meel walba colaad baa ka socota. Yaa madax u ah marka dadkan? Weliba meesha sarta ka quruntay waa reer Mudug. Xamar waxa baabi'iyey oo maaragtay qaylinaya waa reer Mudug. Marka waxaan leeyahay, war reer Mudugow, gumaysiga Soomaali u horseeda, nabad u horseeda, oo karti u horseeda, oo xayinimo u horseeda, oo walaalnimo u horseeda, oo islaamnimo u horseeda, oo diin u horseeda, oo kaalaya dalkiina idinkaa dumiyo. Jabaadihii SDF iyo USC idinkay ahaayeen. Kaalaya dalka walaaleeya oo ummadda walaaleeya. Oo haddii Ilaahay ku idmaayo.
Sheekh, waa ka jawaabtay, aan kaa faa'iidaysano. War garaad oo weydii adna su-aashaada kugu xiga.
Okay, horta
Okay, labada su'aalood sheekha ugu soo kooba dee, waa daalinay.
Waa ka baxaya, ha, waa
Saciido, please, please, anigu su-aashaas su-aasha igu xigta sheekhaan ka faa'iidaysanaya.
Labada su'aal markaa qaatay, sheekh waa fasaxan.
Garaadka iyo Olol baa ugu dambeeya.
Waa Garaadkii Olol siiyo markaa sheekha Fatax Siciidow.
Waa bilahi tawfiiq. Sheekha waa daalinay.
Okay, Horta Siciido, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha saaran, shiikhana si gaaraan u salaamaya. Shiikh, su-aasha ku weydiinaya dabcasar waxay tahay, maadaama aad aad ugu celcelisay gaaladaha lala dagaalamo, noona sheegtay in Israa'iil ciidamo Israa'iila la keenay Berbera, annana maamulka deriska la aano reer waqooyi barinahay inaanu Berbera qabsanno oo ku dagaalanno annagoo wiilal Soomaaliyeed ah, diintu maxay ka qabtaa haddii Berbera ciidamo Yuhuuda la keenay? Su-aasheedu wata.
Fiiri, gaal iyo muslimba waxay isku raacsan yihiin, meel ku qoro, dalkaaga inaad difaacatid. Anugu caawa kuma dhin inta duushid Soomaaliya Talaabiib ku duulo kuma oran.
Inta duushidna Addis Ababa ku duul kuma oran. Waxaan ku leeyahay, dalkaaga haddii lagugu yimaado, waajib waxaa ku ah dhammaan dadkoo dhan difaac inay galaan oo gaalka bad iyo biri iyo hawaba ka difaacaan baa waajib ah. Midna waa jihaadu talab oo jihaad weerar la gelayo, midna waa mid difaaca. Dalka in la difaaco waa waajib, in gacmaha la isqabsado waa waajib, laakiin yaa difaacaya? See loo difaacaya? See loo jihaadaya? Jihaadkaas difaaca goormuu imaan? Yaa laga rabaa? Dowladda muslimkaa baa laga rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga rabaa.
Dee waqooyi bari soo muslim maaha?
Inuusan goof Iyo orukaadiniyo.
Waqooyi bari waa muslim.